Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa maanta soo gaadhay ilaa 400 oo haamaha ogsajiinta ah oo qayb ka mid ah wasaaraddu soo iibsatay, halkaa qaybta kalena ay u soo direen muwaadiniin u dhashay Somaliland oo dalka dibaddiisa ku maqan. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey haamahani Doctor Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta sida dhow ula shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
Maanta waxaa runtii farxad weyn aniga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo guddida ka hortagga cudurka coronaviruska dhammaantiyo farxad weyn oo ah in halkan aanu ku guddoomayno intii ugu badnayd cylinderiska oxygen ee loo isticmaalo bukaanku markuu cudur ku dhaco, neeftuna naqaskuna ku yaraado. In badan baynu maqlaynay oxygen laan baa jirta, dhibaata jirta oxygenta xaggeeda Somaliland. Ilaahay mahadii weeye, maanta marka laga bilaabo waa arkaysaan halkan waxaa yaalla 400 oo cylinder oo cusub oo ay wasaaraddu la soo degtay.
Geestiisana wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Bade ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qalabkani.
Guddida qaran oo arrintaa ka howlgashay oo 300 oo xaboo ka mida soo iibisay, 90 ka midana waxaa soo iibiyey dhakhaatiirta reer Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka, 10 ka midana waxa iyo Camuud Foundation oo ku wada jira, 10 ka midana waxaa soo iibiyey hantiilaha warshadda Salaame oo run ahaantii aan aad ugu mahadnaqayno inuu howl fududeynta iyo soo iibinta iyo keenidda uu gacan hadle ka qaatay. Intaa marka laga yimaado, waxaad ogtihiin dadaalkaa joogtada aynu ku jirno ee aynu qaran ahaan isku tashannay, ummadaha kale wixii ama dowladahooga dhaqaalaha haysta ama waddamo kale ama hay'ado caalamiya wax kala qabanayeen, inagu dhammaan wax walbaynu qabsannay isku tagga iyo isku ururka iyo inaan gudaheena isbaadhannay ayaynu ku gaadhnay.
Xamse Geelle, oo Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.